Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin siyaasiyo oo safiir ahaan jiray waqti dheer dowladdiisa u ahaan jiray Hollandia oo la yidhaahdo Nicholas Van Dam ayaa ninkaasi shan dowladood ayuu kasoo shaqeeyey. Ciraaq buu kasoo shaqeeyey, Masar buu kasoo shaqeeyey, Turkiguu kasoo shaqeeyey, Germany kasoo shaqeeyey, Indonesia kasoo shaqeeyey. Ninkaas markii dambena, waqtigii ugu dambeeyana waa tii safiir looga dhigay Suuriyiinta, laakiin waqtigii Bashaar al Asad buu ahaayo, wuxuu fadhiyey Turkiga ayuu fadhiyey. Marka ninkaasi wuxuu soo qoray maqaal buu soo qoray. Maqaalkan uu ku qoray wuxuu ku leeyahay horta salaam ama amaan been ah ayaa meesha ka jira, amaani weligeedu allaheed Falastiin kama dhacayo. Ninkani maanta waxa wuxuu sheegayaa waa markuu siyaasadda ka tegay. Siyaasiyiintuna waxaa waa lagu yaqaanaa markay siyaasadda ka tegaan ayay bilaabaan inay buugag qoraan, inay maqaalaya inay qoraan, jariidaha ku qoraan oo inay ra'yigoodii runta ahayd ay soo saaraan. Muxuu kuu leeyahay? Amaan iyo siyaasad iyo heshiise kama dhici karo Falastiinada iyo Israa'iil iyo Falastiin iyo mantiqadoo dhan kama dhici karo heshiis. Wuxuu caynkaa uu yidhahday, wuxuu yidhahday haddaba aynu dib u noqono. Taasi waa kow. Dadkii asaasay Israa'iil iyo dadkan maanta jooga oo uu ka hadlayo, subxaan Allah, waxa weeyaan waa xukuumadda maanta joogta iyo dad badan oo imika jumhuurka oo dadka ugu badan Israa'iil, dad ammaan meesha ka doonaya ma aha. Waa dad kule waa annaka ama waa Muslim, wax kale oo dhexdhexaada ma dhici karo. Marka wuxuu yidhaahdee dadkii asaasay dowladda oo ka mid ah nin shuyuuciyo isaguna oo suhyuuni ah oo joogi jiray Ruushka, wuxuu yidhaahday ninka u malaynaya inay heshiis naga dhici karo, amaan inuu naga dhici karo dhexdeena innaka iyo Falastiinidu, kaasi qof dunida ku nool ma aha. Laba, sideebay taariikhda yaa ka heli kara inuu dad la baabiinayo, waddankoodii laga eryayo, yo iyakoo wax kastaba kaa ogol oo si nafsiyad fiican kuugu imanaya oo doonaya inay heshiis kula sameeyaan? Taariikhda lagama arkin. Haddaad aragteenna mid iisoo sheega. Waa kuwii asaasay waddanka ayaa ku leh heshiisi inagama dhex dhici karo. Qaarna imika oo Muslim sheeganaya waxay ku leeyihiin waa dowlad, heshiisi wuu inaga dhici karaa. Iyakiibaa kule, xukuumaddan maanta joogtaa kule heshiis waxaasoo kale ma dhici karo. Iyakiibaa kuwii asaasay baa caynkaa kule. Ilaahay baa ka horeeyey oo yidhaahday fi suurati Tawba: laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dhimma, laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dhimma. Yo uu ku leeyahay walaa dhimma yurduunakum biafwaahihim. Yani subxaan Allah, hadal maanta Netanyahu buu soo baxaa, wuxuu yidhaahdaa annaku heshiis baan doonaynaa, peace baan doonaynaa, salaam baan doonaynaa. Haddana shalayto amse doraato waxaa nin CID-ga u shaqaynayo Maraykana wuxuu ku yidhahday 52 jeer ayay ama meel la qarxiyey ama wax lagu soo tuuray ama dad la dilay maalin qura, maalin qura. Marka afkana waxbaa laga tuuraya, halka madaaficdiina way shaqaynaysaa, dadkiina way dhimanayaan. Marka waxaan ay hadalka afka laga sheegayo iyo runtii socota waa waxa dhulka ka socda, waa waxa realityga ka socda, xaqiiqa waxa ka socda, waxaasunbaa run ah, maaha hadalkan la hadlayo. Taariikhdii Ilaahay markuu diintii Ilaahay inoo sheegayo laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dhimma walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuudu waladiina ashrakuu, markuu caynkaasoo dhan ku leeyahay, markuu ku kala sheegayo oo ku leeyahay alwalaa walbaraa, waxaynu leenahay siyaasad ay soo gelayso alwalaa walbaraa. Waa qaanuun siyaasi ah, maa qaanuun diini ah keligiis, waa qaanuun siyaasi ah. Waa cadowgaagu waa cadow, marna saaxiibkuma noqon karo. Imise ayay Muslimku ayay daaficeen Yahuudda, haddana ilaa maanta way ku jiraa. Waayo? Liannu inaku waxaynu nahay ummat alcadl, ummat alcadl. Qofku maadaama haddaanu dhibaato qof u geysan, haddaba isagaba dhibaato looma geysanayo. Maanta qaarka kasoo aruuraya asaasay waxa u badan wax dowladaheena Islaamiga ka yimaaday waa Ciraaq, waa Suuriya, waa muxuu ahaa Masar, waa Tunis, waa Almaghrib, waa Aljazaa'ir, Waa yacni waxaasoo meelahaasoo dhan ay ka wada yimaadeen, haddaan lagu xisaabin waxaan Yurub iyo meelaha ka yimaadeen. Walaalayaal, dadkaas iyakoo caynkaas ah, iyakoo waxaas ah ayaynu doonaynaa maanta. Diintii Ilaahay baa sheegtay, taariikhdii baa sheegtay, kuwii asaasay waddankaa sheegay, dowladdan maanta joogtaa sheegtay. Markaasaynu doonaynaa inaynu ka boodno. Walaalayaal, mujtamac muslin ah oo ogol Yahuuddani ma jirto, lamana ogolaan karo. Marka waxaa la bilaabayaa inaa la yidhaahdo meeshu waa arrin siyaasadeed, waa arrin waxaa socota. Waxaasi, walaalayaal, waa been oo inaka dhibaato unbay noo keenaysaa, ummaddii Islaamka dhibaato bay u keenaysaa. Inaynu dhibaatada ummaddana ka ilaalino, inakana iska ilaalino. Dadkan maanta jooga waxay ku samaynayaan walaalaheen aynu inaku ka badbaadayno, walaal, caqli ahaan waa been. Ninkan siyaasiga ah ayaa waxaasoo dhan kuu sheegaya. Ninkani waa nin Kiristan ah, ninkani waa nin siyaasi oo dadkoo dhan, ama Yahuud ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, Yurub oo dhan waa nin caana. Nicolas Van Dam baa la yidhahdaa. Ninkani isagoo waxaa inoo sheegaya, isagoo waxaa inoo tilmaamaya, ayaanu intaynu ka boodno ayaynu inaku ka caqli badannahay. Waa walaal, siyaasaddii ku jiraan iyo inaku siyaasaddii ku jirno wax dunida isleba ma aha. Iyaku siyaasaddii duniday ku jiraan, inaku siyaasad reer hebel iyo in hebel baynu ku jirnaa. Aynu ummadeeni balanbalinay, aynu muxuu ahaa waddankeeni balanbalinay, aynu caalamka o dhan iska aynu isku ceebeenay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu dib isugu soo noqono. Waxa weeyaan, waxaa odhan jiray muxuu Cali Begovic, wuxuu oran jiray kelmad aa fiican: haddaad doonaysid annasr alkaamil, annasr alkaamil, nasrigii ugu weynaa haddaad doonaysay, waa Gaza kuwa jooga. Maxaa la sameynaya? Waxaa la doonayaa alakhlaaq alkaamila, alakhlaaq alkaamila. Qofka dumarka iyadoo kasoo dhex baxday guri dumay ayay intay cabaayadeedii iyo xijaabkeeda qabato ayay odhanaysaa "Allahu akbar walilaahi alxamd." Qofka dumarkaa loo iman, "Inankaagii baa dhintay," "Alxamdu lilah" bay odhanaysaa. Inamadii siday u dagaalmanayaan, walilaahi alxamd. Waa dad diintoodii dib ugu noqday. Diintanna waxay ku soo degtay asxaabtii Nebi Moxamed sal alla alay salam. Intaanay asxaab Nebi Moxamed sal slam u noqon, waxay ahaayeen annaasun dawaatu akhlaaq. Liajli dalik Nebi Moxamed wuxuu leeyahay: "Ataytu utamimu makaarim alakhlaaq." Makaarim akhlaaqdii, qiimadii ugu sarraysay bay marayeen akhlaaqda caalamka. Walaalayaal, diin ma asaasi karno, waddan ma asaasi karno haddaynan akhlaaqda Islaamka ku noqon, haddaynan dilkan la dilayo aana la joojin oo habeen iyo maalin leeyahay magtu waa dil, waa xasuuq aynu inaku gacanteena isku xasuuqayno. Waxa weeye hablihii la kufsanayo, waxa weeyaan xoolihii bani aadam la cunayo, waxa leeyahay mas'uuliyaddii ummadda aana si fiican loo qabanayn. Waxaasoo dhani waa balanbal oo Ilaahay waxay noqonaysaa wabimaa kasabat aydiikum. Balanbalkan aynu ku jirno waa bimaa kasabat aydiikum. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu diinteena Islaamigaa dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena Islaamiga ee cibradda ahaa inaynu dib ugu noqono, inaynu baranno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.